La yidhahdaa si bilaash oo lacag la'aan ah hay'adaha NGO ga ahi dawada siiya. Waa taa degmada Hodan halkaa MCH bay lahayd oo free ah, lacag la'aana, oo hay'adaha caalamku ku bixin jireen, haddii Alla ku baalkii fan ku bixin jireen. Asagiina waxaa la yidhi wiilal baa gatay, hotel bay ka dhisanayaan Wacayslah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cagaftaa la tagtay, waa kuwa hooyooyinkii deganaa ilmadu gobolaynayso. Hal midaan idiin sheegaya, Soomaaliya, hadal kusii dheeraan maya. Xasanna cambaarayntiisa iyo wax ka sheegiisa iyo macno weyn ma. Xasan wuxuu taagan yahay, maxaa hadal maa wax iga qaadaya, cambaar maa wax iga qaadaysa, wax sheeg sheeg maa wax iga qaadaya, inaan lacag helaa muhiima. Intaas wax taagan yahay. Mid baan idiin sheegaya, hadda kadib ifanba haddaa wax dooranaysaa, waxaa doorata anaa ogday kanba inayna doorano lacagtiisu dooratay. Haddana weligiin iyo allihiin qofka CV-giisa dib u raac. Qofku bulshada dooranayso qayb weyn bay ka tahay inaad haddaad xataa asaga aqoon inaad dib u fiirisid aas-aaska noloshiisii, muxuu qofkaani kusoo koray. Noloshaada aas-aaskeedu waa ilaa dhammaadka, ilaa dhammaadkaaga daba soconaysa. Tusaale ahaan, haddaad xaafad ragaastay, baaba'day, gaajo lagu dhimanayay, dunida xoog aad ola qabsatay, haddaad kusoo kordhay, kaa hari mayso. Gaajadii baad u jeedaa, adaa arka. Fakrigu waa labo: waa mid asagoo ku arka iyo ina adigu aragtid. Adduunka waxaa ugu daran fakriga ina adigu aragtid baa ugu daran. Inuu asagoo ku arko wax macnaa kuma jiraan, nin lacag la'aan xayraan, nin lacag la'aan haysaad. Laakiin haddaad adigu aragtid, saa isu leedahay, ka carar, ka carar, ka carar, wax kasta qaad, xagga qaad, xagga qaad, xagga geli, xagga geli, xagga geli. Islaantu, carruurtu, naagtu, hooyadaha, ayaydaha, wuxuba tuugay noqonaya, wuxuba afartay ku qaadayaan. Waxay arkaan afart familigo dhan ila gaashaday ka cararayaan. Xasan marka aas-aaskiisa hore baan raacay. Waxaa la ii sheegay oday curyaana dhalay, dhaqaale fiican ma haysan, reer baaba uu kusoo koray. Gaajadii wuu u jeedaa, wuu u jeedaa, wixii uu ka fakanaya. Marka ma buuxsamayo, ma dhargayo, never ma dhargayo, ma buuxsamayo. Puntland meesha la yidhahda nin baa madaxweyne ka Siciid Deni baa la yihahda. Weligii ma maqasheen xerow garta? Weligii ma maqasheen bugcad buu xarxaartay? Weligii ma maqasheen haddii Alla ku reeyahay wasaaraddu isoo mariyey? Weligii ma maqasheen xero ciidan buu liqay? Maya. Dib u raac CV-giisa. Reer kama dad dhaqaala haysu ka soo jeeda. Qof kastaahay, wallaahi been idiin sheegmayo. Dib u raac Farmaajo, Farmaajo mayda, dib u raac CV-giisa, dib u raac Farmaajo ka yaa oran. Ragga hadda Khayr oo kale dib u raac, dad qoyan bay ka soo jeedaan. Sheekh Shariif dad diin haysto qoyan oo asxaabul diinta kaaga dhowo, culamaa ka soo jeeda. Dadka diinta inta badan waa qoyan yihiin, waa la soo dhaweeyaa. Dad qoyan bay ka soo jeeda. Adduunka madaxda aan musuq Soomaali Afrikaanka ee aan musuq maasuqa ku dhaqmin ama aan wax isdaba marin ee aan tuugada ahayn waxaa weeye kuwa xaafadaha dhaqanka soo jeeda. Qofku hadduu xaafad kulul oo qadaama dhargaana ka soo kaco, wixii dib dambe ha ugu laaban buu isleeyahy. Markaasuu gabanay, wiilow, ayeeyoy, eedoy, waxa wuxuu leeyahay cagaha ku qaata. Waa kaa maanta waa MCH wey. Waxaa laga yaabaa 40 40 uu ku fadhiya, laga yaabaa ilaa 60-kii dowlad maxaa bara MCH ah. Maantana Xasan baa nafta uga maarmi waayey. Bal nafta haysa ma garan karta? Xasan lacag la'aanta haysa sheegi kartaa? Maya, ma sheegi. Laakiin mustaqbal buu ka fakaraya ee gaashaan kugu soo laaban. Ka fakara hadda ka bacdi qofka CV-giisa baara. Qof xaafad laban kasoo ku soo koray oo aan fakriga asagu arag doorta. Intaasaan idin leeyahay. Qodobkaagaasa kaga baxay, kusii dheeraan mayo. Xasan iyo tuug baa tahay, waxba kala qaadi mayaane, ka guduba laba saar. Qodobka labaad dul istaagay waxa weeye, Soomaaliya markaad joogtid, qodobka Puntland iyo safiirka UK waa qodob xasaasiya, dib baa u dhiganayaaye. Markaad joogtid Soomaaliya, haddii lagu weydiiyo cadaaladda, waxaa la yidhahdaa cadaalad darrada ama cadaaladda Soomaaliya taalla, haddii lagu yidhahdo sawir naga sii, sawir artista, sawirna ama waxa ka bixisaa, tusaale ka bixi oo sharax baa lagu yidhi, qeex, qeex baa lagu yidhi, qeex cadaaladda Soomaaliya. Waa sawirkan wey, sawirkan ku qeex. Wiilka qoslayaahi waa wiilkii gubay xaaskii uu qabay oo weliba uur u lahayd oo ilmana caloosha ku siday. Midka ooyayaana waa kii la gubay gabadhii asagu uu dhalay oo intaasoo sana uu soo kordhayay oo biyihiisa ahayd, ninkii la gubay wey. Okay.
Siinaya maalin loo maxkamadda waxaa lasoo taagay, waad ogeydeen, nin dhalinyaro ah oo shabakad ahayd, rag isku dhowr nina oo dilay nin ganacsada ah. Ninka ganacsadaha ay dileen Abgaal buu ahaa, ayaguna Habar Gidir bay ahaayeen. Maxkamaddaa la keenay, qiraal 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 lamuusa ahayn, wax qiraal la yahay ma diidin ninkaas, ma dilin, ma dilin buu taagnaa. Laakiin rag la socday ayaa qiraal ku muujiyey qaabka u dilay, wixii sheegay dhag diltoogasho hebel bas shuute dhiiw waa la gudbiyey. Halkaas waxaa loo gudbiyey tiirka. Okay, Sayid Cali, walaalkay Sayid Cali waxa uu qiraal leeyahay inuu naagtiisa gubay. Guriga wuxuu taagan yahay, guriga anaa dab ku dhajiyey. Dabkii guriga gabadha ma gubay marka mise ma gubin? Bal waxaa khayaaliga ee maxkamaddu maxay tiri? Maxkamadda labaad, saddexaad, racfaan. War horta ninku ma yiri dabkan guriga anaa qabadsiiyey mise waa beentay? Dabkaani aad guriga qabadsiisay ma yahay dabka gubay gabadha miskiinta? Haa. Qiraal ma yahay Sayid Cali somaa inuu dabka tinta kaga dhajiyo ama ciribta ayada kaga dhajiyo iyo inuu joodariga ku jiiftay ku dhajiyo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Ninkan in wax gubi rabay, gabadhii waa gubay. Gabadha carruurtii markuu gabadhii gubay, carruurta soo saaray, xaggay ka dhac waa marmarsii. Haddii run la sheegayo, wiilkii Saleebaan ee la yidhi nin Abgaalu dilay, weliba xabad buu ku dilay, sidii ninkii uu dilay, nin nin dilay buu ahaa. Maxkamad baa la soo taagay, dhaq wiilaasoo ma qiran, waxbaan dilay ma odhan, xabad baan riday ma odhan, nag baa la soo marsiin waaya. Wiilaas waa muqaatifo iyo isagaa dilay, dhaba waa lagu dhuftay, inta la socotay qaybna xarig kana. Maxkamadda darajada koowaad, darajada labaad waa maaweelo, sababtoo ah odagan iyo gabadhiisuba waa shiikhaal waaye, waa shiikhaal. Kii Saleebaan ee kas la tooganaya loo toogtana lahaa Abgaal buu dilay. Maxkamadda ninkii fadhiyey, qalinka ridayey ee xukumayey, nin Abgaal ahaa, shuutu ahaa. Marka haddii lagu yidhaahdo waxaas sifaasiin soo mara, haddii lagu yidhahdo Soomaaliya cadaaladeeda qeex, Soomaalida kale yaan ku galgalan, Soomaalida kale xoogaa xishoodaa ku jira, xishood baa jira Soomaalida kale. Haddii lagu yidhaahdo Muqdisho iyo Xamar cadaaladeeda qeex, sawirkaas qaado, qofka u dir, inaad xoqodhid iyo inaad ka sheekaysid looma baahna. Dulmanaha ooyaya iyo dilaaga qoslaya, muxuu ku qoslayaa? Is weydiis. Markii anoo toogasho ku xukuman, aan ogahay in la i tooganayo, maxkamadda soo taagayo, markaas xiliyo kasta, geesi kasta oo tahay, ma qoslaysid. Geesi haddaad tahay, bal waxaa ka qoomaynaysaa dhibkii aad geysatay, sharaf darrada kuu timid day, sharaf darrada adig kuu timid. Xaaskiisii uu gubay, shil waa dhacaa. Hadda ninkaas muxuu ku dhacay melihi, sababtoo ah shil baa jiray, shil waxaa ku yimid, qadar alle ku timid, dembi buu galay ninkaan, way dhacdaa. Waxaan dad baa waalidkood dilay, hooyadii aabihi kuwa dilay, ma garanaysaa? Naag uu qabay oo kale dilay, kuwa hooyadood iyo aabahood dilay. Marka way dhacdaa, laakiin ma qosli kadhidoo dareenkaagu, haddii dareenkaagu kuma siiniyo, haddaad damiir leedahay, falkaasoo kale iyo meesha noocaas oo jooga inaa tiraahdi, sababtoo ah damiir baa leedahay, khalad baa gashay, damiir baa kaa dhacay, xag allo kaaga dhacay, xaggii adduunkaad ka ceebowday, ku fashilantay, waa adoo dhan baa keenaya. Waalidkii baa ku hortaagan, sodogaa iyo sodohdaa baa ku hortaagan oo aad gabadhoodii gubtay, carruurtii baa ku hortaagan aad gabadh hooyadood gubtay. Marnaba qosol wax la yihahdo. Laakiin kuwa waxay ku leeyihin laandheera laandheera dhalay, wiil Habar Gidira waaye, muxuu qosli waaye? War qabiilku meelan la geyn mayo. War qabiilku waa la tacaarufo. War cadaaladdaa ka muhiimsan qabiilka, cadaaladda ayaa ka muhiimsan qabiilka. Taa ogaa, waxba qabyaaladda ku gabanin. War gabadhaa la dulmiyey biri adig kugu imaan kadhaa, hooyadaada biri la dili karaa, aabbaha baa la dili karaa, xaaskaagaa la dili karaa, xaafadaada cadaalad geli kadhaa. Laandheere laandheere waaye in lagu qanciyo damiirkaa kuma siinayo, damiirkaa kuma siinayo. Laandheere waaye in dhagahaagu maqlaan. Laakiin hadalkaa kuwa qoraya laandheere waaye, Habar Gidir waaye ku qoray iyo odagaa miskiinka waxyaalaha ka oheysiinaya oo oohinta la gaboo leeyahay meesha dhexdeeda waa dareemi kadhaa. Ma aha In gabadhiisa la dilay, gabadhiisa odagaas waxaa laga yaabaa waa 60 jir, 70 jir. Waxaa laga yaabaa ubadkiisii ama ehelkii boqolaal inuu qabriga dhigay, isagu eelka dhigay, dhimashana ka dhaxaya maaha. Laakiin waxa markaad aragtay cadaalad darrada, ninkii halkaa la soo taagan, dabka anaa daaray, anaa guriga gubay, gabadhana guriga ku dhex gubatay. Marka anuu joodariga iyo dirintaa rabay inaan dab ku dhajiye, gabadha ma rabay inaan gubo. Markaasaa leeyahay, waa sax de, waa sax bow, waa sax. Wiilku gabadha inuu gubo ma rabin, dirinta gubi lahaa. War dirinta dabkeeda gabadha ma gubi. Dirinta halkaa haddaan qori qaato oo aan idhaahdo ninkaa ku dhufo day, halkaa ninkaa dam aan siiyo oo ay ninka sokaya ku dhacdo, anigu qoriga yaa ku ridi, xabadda yaa ku ridi? Soo naf Ilaahay samaysa kuma ridin, soo naf kale ma jarin. Waa kas waxyaalaha diinta Islaamka xataa hala aado. Ninkaana isaga dabashay, dabkaana gabadha ku gubatay, waa dambiil, waa qiraar. Laandheerannimada si okay haddaan idiin raacatiin laandheerannimada wiilka shiikhaale, gabadha shiikhaale loo sheeganayo, kii Saleebaan ee shalay toogashada lagu xukumay ee abgaalka dilay ee aan qiraalka ahayn, maxaa laandheernimada maanta u shaqayn weyday? Waxay u shaqayn weyday kasii laandheere miya, kasii laandheere al abgaaliya meesha jooga cidda filada in adeerkaa laandheernimada u sheego kan, laakiin ha dulmiy kan kaa xoog yar ee miskiinkaaga sheekhaaleed. Dulmiga iska daa, aakhiray cadaalad taallaa. Odagaa aabbaa ee ooya waxaan leeyahay, aabe, iska samir. Waxaa jirta maalin aan la kala awood badnayn, waxaa jirta maalin la wada qaawan yahay, waxaa jirta maalin adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shuute markaa usoo galaysid lagu baarayo, maalin aan la baarayn aad hor istaagaysaa jira adiga Shuute. Maalin waxaa jidha qoraxdu idiin jirto hal taako. Maalin waxaa jirta aa wada qaawan tihiin. Maalin waxaa jirta darajooyinka Shuuta ku xiran ee kugu laandheeraynayo iyo darajooyinka wiilkaa Saleebaan ku xiran iyo darajada lagugu bajaqinayo maalin aysan jirin baa jirta. Maalintaas sugo, waana maalinta qof kasta oo dunidan lagu dulmiyey Ilaahay u ballan qaaday inuu cadaalad helay. Waana maalin ogow, maalintaas cadaaladdaa helaysid waa mid aan dhammaanayn, fiimaa abadan wey. Tan waa la dhimanayaa, tan waa maalmee, mid fiimaa abadana baa helaysa. Aakhira tagaysaa laga dhimanay oo aad xaqaaga iyo cadaaladdaada ku helaysa. Intaas aaba ku leeyahay, Ilahay qabriga, Ilaahay qalbigana ha ku qaboojiyo. Kalada loo saar 4-tii bisha, qodobkii saddexaad, safiirka Soomaaliya u fadhiya UK ayaa kasoo duulay London. Muqdisho iyo safaaraddii midnaba marine, waxa uu ka degay Garowe. Waxay kula wada qaateen Siciid Cabdullahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Waxa uu soo saaray kabacdi howlgallada UK waxay soo saar ee Soomaaliya qaabilsanay, waxay soo saarnay statementigan, soo saarnay statementigan. Waxaa lagu qoray adkaynta xiriirka dowladda Puntland iyo dowladda UK. Sidoo kale wuxuu ka shaqaynayaa ama aan ka wada hadalnay buu yidhi wada hadalka dib xaajeedka in anagu in macnaha garwadeen ka yahay dib u xaajaynta iyo xiriir soo celinta Soomaaliya iyo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo in wada hadal la furo ayuu asaguna ka shaqaynaya. Sidoo kale waxa uu ka shaqaynayaa, haddii Alla kuu roon yahay, dhaqaalaha economic, in Puntland iyo UK dhaqaalahooda la hagaajiyo. Sidoo kale xiriirka beesha caalamka oo Z6 ay ka mid tahay UK.